Dayn iyo dhuunyar. Odaga aniga iga weyne dhowr iyo 70 jirka iyaa ku garaadaystay dayn iyo dhuunyar. Waxa ay Ciise hore iskaga lahaa dhulka yagana annaka noo kala qayqaybin maysid, noona sheegi maysid. Degaanka aad leedahayna degaan buuba iska ahaaba oo Ciisaaba deganaa. Ma dad kale la yaallay? Ma dad kalea dee la yaallay? Degaan baad ku leedahay dhulka ninkii degaa iskale iyaa la yaallay, iyaa la yaallay. Weligaana kaa aqbali mayno. Lacagina qaadatana waan ka ognahay, buuska lagu siiyena waan garanaynaa wuxuu yahay. Ciisuhuna ku dhulkiisa la qaata maaha, lagamana aqbali doono. Dameeraha Ciisaha sheeganaya kula shaqaynayana waa la garaaco, waa la tumi. Ciisahana waxaan leeyahay sira joogsada, waar isdhiig isku yeela. Wax aan la aqbali karin mar raba iyo ku hadlaya baarlaman baan hoo degaan baan ansixini. Deegaanka haddaad ansixisay dayn iyo dhuuyar, haddaad ansixisay waa quma tahay. Cundhufiya caddayntii baa ku jiray, dan la helay iyo garba Ciisaa ku jiray. Sidaabaa dayn iyo dhuuyar loo kala odhanay. Ha kama reebi kartid kuwaay ha hadhaano baad ku leedahay. Mawdkeegu uu isgaadhi reerka aad u doodayso, mawdkooga yaa isgaadhaya. Tigreega annaku waa nacaynay, waan ka hor joognay, waan ka hor jeednay. Maanta waan soo dhawaynaynaa, waana garab joogsanaynaa. Orobka Itoobiya jooga ee indhaha foolxunne dhulkuu kula diriro, cirkuu kula dirir baa laga dhigayaa. Dulmi waxaan idhahaa uun waa ninkan Oromo maxay dadku haystaan? Innaa waa faajir. Dhulkayaga Canfar uma qaadaysid, dhulkayaga Canfar uma qaadaysid. Adigiyaa walarba magac kuma doonanaysiin Canfarta. Waxaan aqbali karnana maaha, habarteed bay ka tahay. Waxaa kaloo nii sheegayaa ogaaskow, ogaas Mustafow, laba qof oo Ciise hadday ay hadhayso hadalkaa ma aqbali kartid, Ciisena kuma dhiiri karid gelti. Odyihii rara cunnada ahaana waaba bishan badi waan wala bedelayna dhammaan. Anna waaba joogaaba. Ay annakaa dooranayna odyaha noo talinaya, annaka yaa dooranayna. Wallaahi bilaahi annakaa dooranayna. Waa kala naqaanaa Ciise wixii wax u taray. Ninka aadan allaala ahayn iyo ogaaska ee Ciise halkaa jooga ee raganimada leh ee hadlaya ee wax Ciise u taraya ii sheega waa kaa. Nin kale yaa la ii sheego magaciisa imika waa liqay. Gudaafadaha kale meesha iskugu soo ururay ee jaadka halkan lagu siiyo lambarada jaadka, jaadkiina kaale cunow kaale edhe. Ciise waxa uma taraysiin. Kana uu neeri dee kolkaan naga soo erin xaggaa inaan deyni maaye. Ha waxaa dee weeyaan Mustafa, waxaan ka leehay Ciise inaad wax yeeshaad moodiye waxbaad u taraysaa. Dayn iyo dhuunyarna cimrigeed bay ahaayeen. Inta dayn ku taalla iyo inta dhuunyar ku taalla, caddayntii waxay ku taallaa dhuunyar, cadayna wuxuu ku yaallaa dhuunyar, alaalna wuxuu ku yaallaa dhuunyar, ma garanaysaa? Obane waxay ku taallaa dhuunyar, qaaqla wuxuu ku yaallaa dhuunyar, ma garanaysaa? Dhulka ambooyinka ah dayn 100 meelood oo 100 degaan ah oo la dego iyaa ku taalla. Waryaa ninka Ciisaa dhulka u qaybinayaa sheegaya ee annaka nagale maaragtay laba degaan baanisi laba maxay ka dhigan tahay? Hor waa siid iyo noor iyay ka dhigan tahay dayn iyo dhuunyar. Ciisaha ula kala baxay, maadaa ula baxay? Ma adaa ula baxay? Siid iyo noor sidaa imika loo kala yidhaa dhulka, maaragtay, koonfur iyo waqooyi loo kala yidhaa, iyo Ciise ula kala baxay deyn iyo dhuunyar. Ha inay ku garab marin war hadalkaa qorta. Wallaahi saabay ahayd. 100 sannadood horteedna waa la bixiyey, 100 sano horteedna waa la bixiyey. Orod Itoobiya tag, liisaskeega iyo diiwaankeega, Diridhaba tag, Hadhagaalo tag, wax alla wixii dhulka Ciisu ka talinayay iyay ku qoran yihiin. Maadaana siiyey oo noo sheegay. Maxaa kaa galay adi? Haddaa wax taraysid, Cundhufo, Caddayti, dhulka ragga xoogga ku soo weerareen iyaa dee ka difaaci lahayd. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya, Mustafa Cagjar faajir beenaala ah weeye, iga gaadhsiiya, waa faajir beenaala. Waxaan ka rabnaa dhulkii uu marada caynta xunne u hagoogay dadka Canfarta ee ula shaqaynayay. Waxaan ka rabnaa ciidankii booliiska ahaa ee uu ceelka ku guray, uu beenta u sheegay ee halkii lagu laayay. Waxaan ka rabnaa dhicii dhulka Soomaaliyeed uu dhacay loo daayay. Kuma daynayna marra. Kuwa dameerada ee la shaqeeya ee Ciisena, dameerka hag la yidhaaho yeeyaka dameerkaa ka roon. Isla yaaba, way isla yaabi waayeenoo waxbaan u sheegno, waxbaan u sheegno, way aqbali waayeen. Magaca Ciisa dili maysine, ninkanini dili hortood waa inuu dhinto. Magaca Ciisa raggaa waa inay dhintaan. Ciise ma taqaanid, dhulka dhulkiisa xaaraan bay ka tahay, ma qaadanaysiin. Canfarina ma qaadanayso. Anigu waan iska garanayaa de 5 cisho iyo 4 cisho intaa mad sugi, waan garanayaa. Ciisaha waxaan ka leeyahay moraal xumada iska daaya, moraal xumada halkaa iska dhiga. 100% dhulkeennu waan helaynaa, 100% waan helaynaa, wallahi waan hubaa, waan helaynaa. Way ka hayaame. Iminka yaa galaa lagu yidhi? Iminka yaa gala? Anuu habeenkiina waa lagala soo hadlaa, dhaartiina waa yaa gala iminka? Way baqatay Canfare, xabadi ma joogto, xabad ma joogto. Aqaladii oo haawanaya saa iskaga joogo. Ay anaa eegaya adiga kolka anaa eegayada Itoobiyaanka ku ilaalin, ma ciidamada Itoobiyaanka dhexdaada joogo ku ilaalin. Xabadi ma joogto. Cundhufo, Caddayti iyo Garbacays, weliba Caddaytiba in yaroo meel yaroo ku dhow wax joogaane, labada kale xabadi ma joogto, xabad wallaahi. Haddaba nin sheeg maayo. Waayahay, cishadii walbana xooluu ka soo kaxaysaa Ciisu. Ma cabsooda Ciisu, waxaa ku yar hubkee, ma cabsoodo. Waxa weeye waar Mustafa Cagjar iyo inta la shaqaysa iyo dowladda kililka shanaaday nacallay nagu yaalla, inimana rabno, inimana doonayno. Odyaha rara cunnada ah ee Ciise ee gidaafadda ah ee magacdilka ah ee sharafdilka ana cunaha waxaan ahayn qaban mayno. Cunaha hadda waa cunaha waa arki doonaan kuwa iyo dowladda kililka shanaad iyo Mustafa Dhakadheerana halka ay dhig. Ciise dhammaantii baan sheegaya, inta kala uu ogaaska horkacayo oo wax alla wixii karaamadoon iyo sharafdoon horkacayaan oy Aadan Allaaliya kooxdiisu ay ku jirto, wax allaaliya maba kala reebay wixii sharafdoonaba ee Ciise doona ee aan cadow Ciise ahayn. Waan islaamayaa, waan isku imanaynaa. Hawsheennuna 99% saabay u boodaysaa. Inta shacabka ee Ciise ee sharafta leh, wixii nagu waajiba waad garanaysiin. Maaha ninnima sheegay halkan igama sheegayne, wixii nagu waajiba waad garanaysiin. Dagaal waa la geli doonaa, waa hadal biyo kama dhibcaan, dagaal waa in la galayo, laakiin waxaa nagu waajiba garta. Waa inta karaamada iyo sharafta leh. Kuwa aan gargaarna bixin, garabna bixin, ee oofaha waaweyne ee Jabuuti dhex fadhiya, Ee dumarka u badan, ee ragga u badan, ee dhexda waaweyn, ee jaadka kiilooyada iska cuna, ee halkaa uun gabdhaha iska daadaawadiy iyo odyaha kuwa iyaka inaka waagaan ciisowdiin ee Ciise noqotiin iyo amba waad xuntiinin odhan, amba waad santiinin odhan, waan inaga quus, alxamdu, waan inaga quus. Dad dhintay iyaa tihiin de, haddaad soo noolaatiinna Ciisaa tihiin. Wax kalaan odhanayna hadda annagu Ilaahay baa de naga dhiga Ciise, ninkii baa yaa iska qaadaya. Waxa weeye taariikhda Ciisaha doorka dambe aan jeexjeexaynaa oon ku qaadaynaa. Waxa iga yar xanaaqsiiyey dadkana aan u sheegayey ninka Dayn iyo Dhuunyar iyaan degmooyin ka dhigay yidhi. Ma garanayo Dayn iyo Dhuun waxa yar waxay ka dhigan tahay. Waa siid iyo noor, sidaabuu Ciise u yaqaanaa. Kolkaa siid iyo noor intuu degayuu ka kala dhigta Ciisuhu. Anigan ila caddayntii waxay ku jirtay sid noorna waxaa ku jiray Garba Ciise iyo maaragtay Cundhufo. Marka Mustafe magacaa horuu ayaa loo odhan jiray. Maxaa adu Soomaali u tartay ama reerkii Ciise halkaa aad madaxa ka ahay ee la leynaya maxaa u tartay? Sheego. Bariiska qaxootiga wixii diray waan garanaynaa ee la siiyey. Haa, lacagta iyo yara maaragta bustayowgii wax la siiyey wixii diray waan naqaanaa. Adigu kilalkii shanaad baa tahay, dowlad baa tahay, waxaa u tartay Ciisaha waana joogtay. Carsheeg waa kaa dil waxaan ahayn. Weliba lacag baad ku dulqaadato 8 milyan oo dollar iyaad Canfare ku siisay oo dhulka ku iibsatay. Dee waad hurudaayo, waad jiran tahay. Ciisaha dhulkiisa lama iibsado. Waad walanta, Ciisuhu kamaba hadhayaba dee, miyuu ka hadhi baad moodi? Adoo iska daaya oo ka rawaxa maahayna intaad nooshahayna waa lagu daba joogi. Iminka aakhira buuna qof kuugu imanay uu Ilaahay joogaa. Ay intaa ka sokaysa Ciisaa wala jooga oo haddee saan baa ku daba joogaynaa annagu. Adoo qaawan baa dhulka ka tagi, adigoo war iska hayn baa dhulka ka tagi. Dhul Ciisaa tidhi dhulku kula dirir oo cirku kula dirir baad noqon, waaba tahay. Iminkaba kuwa Ciisa inay dila doonaya daamaad ku haysaa. Annagu dilmadaada ma jeclino, nin Soomaaliyaa tahay, laakiin in lagu dili doono waa xaqiiq. Waayo dad baa dhulkiisa haddaad dee dhul bixinaysid, dhul baad leedihiina bixi. Fiiq iyo Afdheer iyo Goda iyo Garbaanan iyo bixi. Ha haddaad bixinayso Cafar jecesha, Oromadaaba ku falmaysa dhulkaa. Haddaad dhul inaa bixisid doonayso, kuwaa bixi dhulka. Hadda Ciisaa dega, sharafta iyo wanaagga Soomaali unbaa inaa nugula joogtid aan jeclayne oon midnimada Soomaaliyeed ee dhulka dee annakaale, annakaa degne, annakaale. Waxaa bixiyey dhulka, waxaa helay Durkiya, Degdega iyo Duncas, saddexdaa qolo oo 3 qarni oo isku xiga ayaa u dhintay dhulka. Adu ma taqaanid, adu ma taqaanid, saddexdaabaa u dhimatay. Adu ma taqaanid. Maanta siyadoo dhan yala baad ku tidhi caddayntii. Waxaan ku leeyahay oday Garba Ciise jooga maalkiisa ma bixin kartid, wallaahi ma bixin kartid. Nin kaliyoo waxaan garanayaa iminka Jabuuti inuu joogana malayn iyo Dira wuxuu jooga maan. Garba Ciise $180,000 iyo aqal keligii ku dhisay, wuxuuna ku yaallaa Garba Ciise. War maxaa tidhi maantana? Waan aamusay, af xunoo jilicsan. Dowladdii kaa horraysay way ku hagaagi weyday, ay ku dhici weyday inay tidhaaho dhulkan Ciisuu ma leh, Canfarey kaar ahaanta ha ku jiraan oo afkooga ha isku maamulaan oo ha isku maamulaan taariikhdooda oo iskoolkooga ha isku maamulaan oo afkooyahooga ha isku.
Dhulkana iyo kale ha iska deganaadaa baa le. Kaar ahaanna waxay ku dareen xagga Cafarta. Adu maxaad samaysay? Maxaad tahay samaysay adu? Sheeg waxaad samaysay. Dowladdii cadowga ahayd ee kaa horreysay yaa saa tiri. Adu maxaa tiri? Soomaali baan ahay baad leedahay. Waaba ka hadhayaa dhulka ayaa laga hayaa adi ee iskaga hadha. Ciise waxaan leeyahay, Mustafa saa baan leeyahay, waxa waan ka gubtaay. Waxa weeyaan Ciise waxaan leeyahay, warka Soomaaliya jooga iyo ka Itoobiya jooga iyo ka Jabuuti joogow iyo kuwa dibadda joogow, hadal la wadi uun maaye, waa laynii tashadee tashada. Haddaad tashan weydiin, dee wixii nagu dhacaya waad garanaysiin. Waa hadal mutafaqa waxaan kuu sheegay, waa hadal cad waxaan kuu sheegay, oo xabad beeni ku jiro, oo xabad balaayi ku jiro. Waa dad waxa kaa shaqaysanaya, kulana shaqaysanaya, kaana shaqaynaya. Soomaali baana kow ka ah, Cafartu labaad bay soo galaysaaba. Waxaad ka cuntay ma aqaano, waxaad ku samaysay ma aqaano. Waan la hadlayoo waxaan idhi, ii soo dhaadhaca ninkii Soomaali ah ee aniga wax iga tabanayow, soo dhaadhac. Ninkaan soo dhaadhacayn, kuguna baanayn, waxna kaa sheeganayn, dabadaada damoon kugu xamanay, dee daayeer baa taan kale. Waa nin daayeer ahoo afkiisa waxba ka odhan karila oo waxba sheegan karila oo dee kugu gaabsanayo hadalka. Hadalkaana nooma qabtaan leeh. Ciisow sarakac, Ciisow sarakac, sharaftaada u kac, midnimadaada u kac, magacaaga u kac, taariikhdaada doodoon. War waxa aniga iga maqan ee adig kaa maqnayn waa maxay? War waxa.